Soo dhowo channelka Khadra Dheeman. Magacaygu waa Khadra Dheeman. Waa isku soo noqosho kale iyo mar kale iyo barnaamij kale oo cusub. Maanta waxaan ka hadli doonaa lix tallaabo oo aad ku abuuri karto dhaqaale noloshaada inta dhiman ku anfaca, ambase aad ku noqon karto, sida kale haddaad u taqaano, hantiilo lacag badan aad ku noqon karto tallaabooyinkan haddaad la imaato. Sidaa wada ognahay, dadkeena dhammaanteen waynu u baahannahay dhaqaale iyo nolol maareynteed waynu u baahannahay. Dunidana dadka waxaa kala darajo geeya oo kala darajo weyneysiiya amba kala hadaf weyneysiiya. Macnaheedu wuxuu yahay qof walba siduu dhaqaalo u abuurto iyo sidaad adigu noloshaada u bedesho ood hanti u samaysato baad, waxaan ku uri, milyaneer iyo ka badan ku noqon kartaa. Horta saynu ognahay, haddii aad rabto taajir inaad noqoto, waddadii taajir aad u mari lahaydna aanad garanaynin, waddo wal oo maraysaa. Hadda maanta guri markaad dhisanaysid, waa inaad dhulka ka bilowdaa, kadibna jarinjarooyin loo sameeyaa. Marka haddii aad shaqo u baahan tahay, waa ina shaqadii raadsaa, kadib aad shaqaysaa, lacag la imaan kartaa. Laakiin adigu markaad u baahan tahay lacag inaad samaysiyo dhaqaale, waa inaad taqaano waddooyin aad u marto. Marka waddooyinkaasaad la wadaagi doonaaye, intaynaan barnaamijka u gudagelin, waxaa si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad ii saarto haddaad igu cusub tahay. Haddaad hore iila joogtana, ii like garayso, ii share garayso. Waxaan ku leeyahay thank you so much. Qodobka koowaad, haddaaba doonayso taajir inaad noqoto mustaqbalka oo nolol fiican oo hantiilo noqoto haddaad u baahan tahay, horta waa inaad wax kaydsi yeelataa. Tusaale, wax kaydsigu muxuu yahay? Bishii wixii ku soo gala waa inaad wax ka dhigataa, ama maalinlaba ha kuu soo gasho ama bil ha kuu soo gasho, wixii ku soo gala oo adiga mulkigaaga soo galo oo adigu yeelato waa inaad kaydsataa. Haddii aanad waxba kaydsanin, waxaad ogaataa hantiile ma noqon kartid. Tusaale, $100 baa bishii kusoo galaa. $100-kaa waa inaad isku daydaa wixii adiga ka dhigmi kara. Waxaad iska jarto, wax kaa harharaya lama rabo. Waxaad naftaada ka jarto waa inaad samaysataa. Ilaa $5 ahaado, $2, $1 ha ahaado, laakiin dhaqaalaha bishii kusoo gala waa inaad wax kamida meel dhigataa. Waxaas dadka, tusaalahaan dadka taajiriinta ah haddiiba aada waraysato, wuxuu kuu sheegayaa inuuna quraacan jirin, qalin jirin, kabla-aan ku socon jiray. Waxaasoo dhan maxaa sababay? Inta adiga kusoo gasho maanta bishii cunto isba waa helayay, laakiin waxa kabla-aanta iyo dhar-la-aanta ka dhigay waxay tahay hadafkaaga hadaf ka duwan buu lahaa. Isagu wuxuu lahaa mustaqbalka hadda gaajo, laakiin mustaqbalka taajir noqo ku fikiray. 100-kii doolara soo galaya amba 50-kii doolara soo galayay buu 10 ka mida amba 5 ka mida meel dhigay. Kabacdina 10 sano kadib adiguna bariiskii unbaad cunaysay, isagana waxba urursanayo, isku horumar ma noqonaysid. Maadaamay sidaa tahay, marka adi wax kastoo kusoo gala waa inaad noqoto qof wax kaydsada oo wax dhigta. Qodobka labaad, saynu qodobkii hore ku sheegnay, waxaan kuri wax kaydso. Saad wax ku kaydsanaysaa? Marka waa inaad ogaataa bishii meeqa lacagaa ku soo gasha, balse aba ku soo gasha halkay ku baxdaa lacagtaadu. Ma meeshii lagu talagalay oo manaasibka ahaabaad bishii ku bixisaa, mise waxyaabo aan macno lahayna saaxiibtaada casuunto, inaad, maxaan ku dhahdaayey, meelaha lagu ciyaaro aad koob shaaha kaga soo cabto, adoo guriga ku karsan kara afar kooba shaaha? Waxyaabaha may ku baxdaa? Ma dhar aan loo baahnayn oo fakaaheysiba ma mise lacagtaadu waxay ku baxdaa wax macquula? Marka waa inaa ogaataa lacagta kusoo gasho bishii waa meeqa, waxa halkeedsa ku bixisaa, waxaad ku bixisaa ma wixii loo baahnaa inaad bixisaaba Ilaahay adigu baa ka raalli ahayd, mise waa wax israafa? Qodobka labaadna waa inaad pointiga ogaataa lacagtaadu meeshay kaa soo gasho iyo meeshay ku baxdo, ma sharci baa mise waa sharci daro? Waa inaad ogaataa, markaasaad noqon kartaa taajir. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waa inaad buug iyo qalin soo qaadataa, kadib meel fadhiisataa. Waa inaad xisaabisaa lacagta bishii kusoo gasha iyo intaad bishii isticmaasho. Lacagta soo gelitaankeedu intuu haa iyo inta bishii adiga kugu baxdood isticmaashay waa inaad xisaabisaa. Markaad xisaabiso, saddex midun baa kusoo bixi: in lacagta kusoo gashay iyo lacagtaad bixisaa ay badan tahay lacagta kusoo gashaa oo aad lacag yar isticmaashay, in ay labada lacagood, lacagta kusoo gashay iyo taad isticmaashay, inay isleegyihiin oo adiga biilkii aad heshay aad dhammaantiiba isticmaashay laakiin wax dayna lagugu lahayn. Iyo qodobka saddexaad oo ah lacagtii kusoo gashay tu ka badanba intaad isticmaashay inaad dayn lagugu leeyahay. Marka hal mid hadday kuu soo baxda waa dignin. Haddii ay kuusoo baxda bishii markaad lacag hesho inaad dayn galayso, noloshaada hoos u fiiri, because calooshaada haddaad baasto cunto, haddaad biiso cunto, waa samde, because waxay u baahantay inay dhargto. Marka hob nololka noloshaada siday bishii lacagtaadu kugu filaan karto oo wax kugu hari kara u nolow. Haddii laba kuu soo baxaan, tusaalahaan labaa kuu soo baxay.
Midda koowaad oo ah lacagtii aad isticmaasho bisha iyo lacagta kusoo gasho way isleekaadeen. Waxaa isku dayda inaad wax dhigato. Haddii ay kuu soo baxdo lacagtaad bishii hesho iyo lacagta, maxaan ku dhaha, kuusoo hadhahay inay badato, lacagta kuusoo hadhayna waa sidii lagaa rabay. Waa qodobka saddexaad. Saddexdaa option kala fiiri. Lacagta markay kusoo gasho, mas dhammaanteed baad isticmaashaa, ma qayb baa kuusoo hadha, mise dayn baabaad sii raadsataa kuguma filla? Saddexdaa kala hubi, go-aankana qaado. Go-aan saddexdaa midkaad qaadanaysana waa inuu noqdaa bishii waxa kusoo galay inaad wax ka save garaysato, walow kaana ilaa $1na ahaadee wax dhigo. Qodobka afraad wuxuu yahay ha raacin hamigaaga iyo waxaad jeceshahay. Tusaale ahaan, hamigaaga iyo waxaad jeceshahay ha raacin markaan kuleeyahay, waxaad ku hamiyeyso ma aha wax kastoo jeceshahay ka hadha, balse waxaad ka hadhi marka dhaqaalo u baahan tahay, waxyaabo badana ka hadhaysa. Qaad heblaayo cuntadeeda jecleydooda aado, inaad, maxaan ku rahay, saaxiibadaad bilaa macna iskaga raacdo ood meelaha maqaayadaha kusoo bixiso, inaad dhar aan adigu aanad u baahnayn oo iska faakahaysi inaad isticmaasho, sidoo kale meelo aan lagaa rabin oo noloshaada, mustaqbalkaaga iyo dhaqaalahaaga u fiicnayn inaad aado. Waxyaabo badan oo jeceshahay noloshaada jar, because Ilaahay markuu Qur-aankiisa ku sheegayay wuxuu ku yidhi adduunyada inaad naar gasho, inaad cadaab gasho waxay ku kala ogaan kartaa waxaad naftaadu jeceshahayna naar bay ku geeyaan, waxay neceb waxay ku geeyaan janno. Marka adigu marka dhaqaalo urursanayso, waxyaaba cuntada guriga way ku dhib, waxyaabo badanaa ku dhib oo noloshaada dharkan isku day inaad hoos u fiirso. Tusaale, haddaad bishii dhar gadan jirtay, sanadkii hal mar gado, halkaa marna waxaad gadataa dhar kugu filan. Haddii aad maalin kasta raashin soo gadan jirta, wiigii hal mar ku gado, wiigii ku gadan jirta bil ku gado. Macnaha waxyaabaha naftaadu jecesha ku khaaska ah waa inaad u dayn kartaa si aad horumar iyo lacag u hesho. Waa inaad waxyaabo badan jartaa oo naftaadu jeceshaha. Iska ayd qofka iska wax walba iska dhidhiibo. Waa inaad hoos fiirsa, accountigaaga fiirsa, waana xisaabtantaa. Xisaabtan baad u baahan tahay. Qodobka shanaad wuxuu yahay maskaxdaada maalgashi ku samee. Waxaan ku uri, waxay maqli jirtay dukaan hebel baa maalgashi lagu sameeyey, dawle hebel baa maalgashi samaysay. Waxaas dhan iska ilow. Ma u baahantay taajir inaad noqoto? Maskaxdan yar ee kugu jirtaa maalgashi u samee. Maalgashi iyadaa kaaga baahan. Maskaxdaadan maalgasho. Tusaale ahaan, dad waxaad arkaysaa hebel taladiisa, hebel baa dukaan furtay, mid baa yaan furta. Maya, meel intaad fadhiisato maalinkaad u baahantay taajir inaad noqoto, intaad meel fadhiisato naftaada weydii: maxaad rabtaa naftaydii? Ay maxaad u baahan tahay? Wax allaaliya wixii maskaxdaada kuusoo baxo naftaadu inay horumar ka keeni karto, ilaahu kaba la dhaqa ahaato, ilaahu diyaarad la wada ahaato, waxay naftaadu ku tiraado horumarkaygu waxaasu ku jiraa, waa inaad gusha meesha ka raadiso. Because waxaa laga yaabaa adigoo baalashla kabaha inaad dhaqda ku fiicnaa inaad raadsato bayloodnimo. Bayloodnimadina naftaadi ma rabto, berri waa kasoo xiisa dhici. Dad dartooda u aadaadi, fikirkaaga umaad aadin.
Adigu waxaad ogaataa maalinkaad u baahan tahay inaad, maxaan ku rahdaa, yaanyo gado, adigoo dahaba gadin. Nafsadaada marka jecesha inay yaanyo gado, adigo sharaf dahaba ku jirtaa dhihin yaanyadaada gad, yaanyada taajirka noqonaya. Macnuhu waa sidaas. Maskaxdaada maal gasho, fikir fikir fiican la imow, wax allaala waxay naftaadu rabto raac. Qodobka ugu dambeeya, lixaad barnaamijka, maadaamaad u baahantay inaad taajir noqoto, taajirnimadu marka koowaad waxay ku jirtaa Allah subxaana wa tacaala gacantiisa. Ilaahay baa qofku rabana hanti siiya, qofku rabana aan hanti siinin, waana dheeraadka Ilaahay iyo xikmadihiisay ka mid tahay. Marka maadaamaad adigu hanti rabtay, markaad ficiladii saas intaasoo ficil meel ku qorshaysato, diyaarsato, intaanad hawsha bilaabin waa inaad laba ragcad tukato oo istiqaaro ah, Ilaahay u tala saarato. Waa inaad tiraa: "Ilaahayow, arrinkaasaa rabaaye, sidan rabo iigu suurtogeli oo iwaafaji waddada aanan dhib ka marayn oo iigu habboon." Ilaahay haddaad tala saarato, shantaada waqtiya salaadana tukato, waxaa aaminsanaya 100% hantiilaha sanadada soo socda inay noqon doonto. Dhammaanteedna waa inoo rajeynaya, insha Allahu kariim. Dadaalkana waa ku wada jirnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.